Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa u soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland ee kor u qaadaan miisaaniyadda ciidamada qaranka, waxaanuu sidoo kale u soo jeediyey in mushaharka loo kordhiyo ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale Xirsi ayaa sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ku howlan tahay kala qaybinta ummadda Somaliland, waxaanuu shacabka Somaliland u soo jeediyey inay diidaan wixii sharci darro ah. Waana kan gudoomiye Xirsi oo shacabka Burco kala hadlaya khayryada.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mahad ballaadhan kadib, waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidamada ammaanka, waxaanan hambalyaynayaa meel kasta ay joogaan ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland waa ciidanka adduunka ugu mushaharka yar uguna adkaysi badan duruufaha kala duwan. Waannu idiin ognahay waxaa mudan tihiin iyo halka nagaga taalliinba waa ognahay, qaranka halkaa ugu jirtaanna waa ognahay, waana idiin abaalgudi doonnaayo waxaannu idinku abaalgudaynaa. Abaalkiinna ma wada gudi karro, laakiinse waxaannu idinku abaalgudaynaa inaannu isku dayno waxa aa mudan tihiin. Dawladda Waddaniya dhalan doontaana insha Allahu tacaala waxay idin siin doontaa ahamiyadda koowaad, sidii musharaxu madaxweynuhu ballan qaaday kal hore kuna qoran barnaamijka xisbiga. Waxaa la kordhin doonaa mushaharkooda 250% hal insha Allahu tacaala, halka ay xukuumadda Muuse awoodi weydey 4 sannadoodoo la soo dhaafay inay mushaharka u kordhiso. 4 sannadoodoo la soo dhaafay xukuumadda Muuse way awoodi weydey inay mushaharka ciidamada kala duwan u kordhiso. Weliba intaa waannu ku qaylinaynay, kor iyo hoosba waannu la hadallay, miidiyahaannu kala hadallay, hadduu yahay musharaxa madaxweyne iyo hadduu yahay madaxa xisbiga kala duwan iyo hadday yihiin baarlamaanka, dhammaan way ka hadleen. Maantana waxaan mar labaad baaq u soo jeedinaynaa xubnaha baarlamaanka ee mucaaradku majoritiga yahay iyo kuwa kale ee Kulmiyaba, haddii ay muwaadiniin ciidamada u tudhaya yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ciidamada hoos u eegaan, mushaharka u kordhiyaan, duruuftooda eegaan, bajedka hor yaal ama miisaaniyadda hor taalla ee iminka golaha hor taalla in mudnaan laga siiyo ciidamada qaranka. Waa ognahay in in badan iyadoo lala hadlayey 20% loo kordhiyey. Waxaannuse leenahay kuma filla, hoosu eega. Xilkaa waxaan u dhaafayaa baarlamaanka, iyagaana awood u leh. Waxaan uga gudbayaa reer Burco, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna. Xisbiga Waddanina astaanta uu u taagan yahay waa midnimada qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland oo mid ah oo wada jira oo cududiisa iyo cuudkiisa isu geeya oo isku tiirsada, sidaasaannu ku horumaraya qaranka Somaliland. Waa og tihiin xukuumadda joogtaa inay waxa weeye bulshada kala jahaysay oo ay kala yardhaysoo kala jeedisay oo ay u qaybisay qaybo qaybo u qaybisay oo jeegaana la baxday oo cid gaara xoogga sii saartay oo ay xukuumaddu la og yahay qaylada shacabka ka baxaysa. Waxaannu leenahay sidii uu musharaxu yidhi, shacabka qaylinaya daawan mayno, in laga qaado baloodhadooda daawan mayno, in sharcigooda lagu tunto daawan mayno, in dawladnimadooda la burburiyo daawan mayno. Waxaannu leenahay wixii sharci darra ah diida, annaguna waa diidaynaa. Waa ogtihiin shalayto waarigii ka hadlayey waxa lay iyadoo ay ahayd markii u horraysay in guddoomiye xisbi loo yeedho. Waxaannu aqballay inaannu annagoo ixtiraamayna sharciga, sidoo kale u hoggaansamayna hay'adaha ammaanka, inaannu hor tagnoo dhegaysanno. Balse waxa la yaab ahaa in su'aalaha nala weyddiinaya ay ka mid ahayd inaannu nidhi sharci darrada diida. Maxaad uga jeeddaa? Ma dadkaa la kicinaya? War sharci darrada ma waxaynu nahnaa oggolaada? Miyaa oggoshiin sharci darro? Maya, sharci darro ma oggolin. Waa la yaab in weliba nin boolisa farriintaa la soo faro la yidhaahdo sharci darrada way kala duwan yihiin. Walaalayaal, waxaan u soo jeedinayaa ciidamada kala duwan, war dalka sharcigaa ugu sarreeya, iska ilaaliya wixii siyaasadda. Ninkii siyaasadda doonaya ha u soo fayto. Muuseba dee shalay askari buu ahaayo, wuu soo faytayey, u soo faydo.
Ninkii siyaasadda doonayo, ninkii kale ummadda dhexa u ahaado, qaranka u dhaartay ha ilaaliyo, magaca iyo muhiimadda uu leeyahay, milgaha uu yahay astaantii qaranka ha ilaaliyo baannu leenahay. Waxaa la yaab leh runtii oo aan ku noqonayaa in la yidhaahdo sharci darro maxaa u tidhaahdeen diida. War dalkanu sharci buu ku aasaasan yahay. Waxaa u horreeya shareecada islaamka ugu horraysa. Shuruucda kale oo dhammina waxay ka dheegantaa sharciga islaamka. Shuruucda kalena waxaa u sarreeya dastuurka. Dastuurka iyo xeerarka ka dheegma ayaa ugu sarreeya oo aannu leenahay ha loo hoggaansamo. Kaasaannu u hoggaansamaynaa oo leenahay iyaguna ha u hoggaansamaan. Taasaa su'aal laga soo jeedinaya. Maxaa su'aasha looga soo jeedinayaa? Waa hadalkii aan ka hadlay in madaxweynuhu sito jinsiyad kale sito oo uu baasboor Jabuutiyaana leeyahay. Sow kumaydaan arag internetka? Sow kumaydaan arag iyadoo madaxweynaha Jabuuti leeyahay waa muwaadin reer Jabuutiya? Bal hadda u fiirsada. Ismaaciil ka yeedhsiinnay. Markhaatigii wuxuu ku jiraa internetka. Qof walbaba ka eg. Haddii loo bahaa baasboorkiisiina waa la hayaa. Muuse, waxaan leeyahay Muuse, dhuumasho dhabarkuu muuqdaa dhuumasho maaha. Sakaaro saxaara aan qarsoonayn bay aastaa. Waar waa la og yahay ee badheedho waxaad tidhaahdaa waan iska celinayaa. Haddaad sharciga ku xadgudubtayna ka noqo dastuurka. Hadduu ku adkaysto inuu dastuurka ku xadgudbanna, hay'adaha sharcigaannu leenahay tallaabada mudan ha ka qaadaan. Tallaabada mudan ha ka qaadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Burco iyo guud ahaanba reer Somaliland. Madaxweynaha 4ta sannadood fadhiyey ee aa aragteen waxqabadkiisa ee aa og tihiin inaanu waxba qaban iyo xukuumadda fadhiidka ah ee uu sameeyey, miyaynu ugu celinnaa? Maya. Shacabku maalin buu xaq u leeyahay codkiisa. Haddaa shalayto fartiinna aadeen, maanta ha eedina. Xaq baa u leedihiin. Wixii sharci darraana diida. Doorasho darro diida inaan doorasho la qaban. Doorashada haddii Alla ka dhigo doorashadaa la qabanayaa. 13-ka Nofembar baa insha Allahu tacaala la qabanayaa. Hadduu qaban waayena ma aqoonsanayno.